Dadka iyo duruufta. Bogga 144aad ee buugga Dhibaabo Jacayl ah. Waxa aan hanaqaaday markii aan 14 jirsaday, kolkaasi oo aan dareemay inaan nin weyn ahay, difaaca dalkaygana uu xil iga saaran yahay. Waxaan hore kaga biiray mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda, waxaanan bilaabay inaan fagaarayaasha ka khudbadeeyo oo mudaaharaadana aan ka abaabulo dugsigii sare ee aan dhigan jiray. Waagaasna waxaan ku jiray sanadkeygii saddexaad ee dugsiga sare. Wiil yar oo da'daa jira oo heer gaaray sida laga filan karo, qabi isla weyni iyo dadka inaan wax dheeraha ayaa i gashay. Waxa aan bilaabay nafteyda inaan ula dhaqmo sidii qof muhiim ah oo ummadda hogaamiye iyo horogalow ah, oo aanan waxba ku jabnayn haddii uu dhaco imtixaanka juqraafiga iyo kemistariga. Oo hogaamiyaashu ma jirto baahi ay kemistari u qabaan. Sannad ka badan ayaan ku dhacay imtixaankii dugsiga sare, halkaasi oo sannado dheeraad ah aan ku qaatay. Waxaa dhici jirtay xilliyada qaarkood dowladdu inay qaab wadareed u xidhxidho xubnaha siyaasiyiinta ee xisbiyada ka tirsan. Kolkaa dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed waan joojin jiray. Waqtigayga firaaqada ahna waxaan ku qaadan jiray khamri iyo tumasho. Dumarka aan la tuman jiray dhammaantoodna waxay ahaayeen dumar jidhkooda ka ganacsada. Qaabdhaqankaygaasina waxa uu iila muuqday inuu qayb ka yahay hoggaaminta aan u guclaynayo, sababtoo ah waa sida ay falaan madaxda iyo hogaamiyaasha dowladdu. Khamriga ayay cabaan, way sirqaamaan, waqtiga ay firaaqada yihiinna haweenka ayay la galgashaan. Waxa aan galay kuliyadda xuquuqda, waxa aana ka qalinjibiyey aniga oo qarayn ama abuukaate ah. Kolkaasaan caasimadda Qaahira ka furtay xafiis aan aad ugu qarashoobay. Balse shilin igama uusan soo gelin, dabadeedna waxaan u diga rogtay tuuladaydii oo aan xafiis qareennimo ka furtay. Nasiib wanaaggayga, tuuladii ayaa iiga roonaatay Qaahira oo waxaa ii soo xero gashay hanti door ah. Xafiiskaygana waxaa ka qoob qaadi waayey dadka kiisaska wata. Waqtigaa da'daydu waxay ahayd 35 jir, iyadoo ay jirtay xafiisku inuu mashquul badnaa. Haddana gelin dambe ma ay jirin shaqo aan qaban jiray, mana aanan helin weli waxqabad waqtigayga firaaqada aan ku buuxiyo. Dhakhtarka tuulada, xeer ilaaliyaha, duqa ama maayirka iyo aniga ayaa gelinka dambe kulmi jirnay oo qamaar dheeli jirnay ama wada sarqaami jirnay ama waxaannu isu raaci jirnay hooy ay leeyihiin dumarka jajabanta magaalaysatooyinka loo yaqaanaa oo tumasho iyo orgeed aanu ku qaadan jirnay ilaa waaguu ka baryayo. Waa hore ayaan iska ilaabay himiladii hoggaannimo iyo hankii siyaasadda aan ka lahaa oo aan ku kaaftoomay raaxada ilbiriqsiyada kooban ku eg oo nafta aan ku hafin jiray mar kasta oo aan kansho ama fursad helo. Haddana dhanka kale, noloshan silica ah ee aan ku jiro ayaan ku daalay, micno iyo dhadhan ayaana ay ii yeelan waayeen dhalanteedkii aan dabaalanayay. Inta ugu badanba dumarkii jidhkooda ka ganacsada waxa aan lacag door ah siin jiray anigoo aan far saarin. Xiisihii aan u qabay ayaana iska waayay. Waxa aan dareemay inay yihiin dumar ayaan daran oo kadeedan, aniguna sidooda oo kale aan ahay nin kadeedan oo ayaan daran. Marxaladda adag ee nolosheyda ka mid ah aniga oo maraya ayaa markii koowaad kula kulmay guri ka mid ah guryahan sumcadda xun. Waxa ay lahayd uur 3 bilood ah, waa gabadh yar oo 20 jir ah, timo dahab ah leh, qurux badan, waa gabadh yar oo miskiin ah oo bilaa dembi ah, murugo xeel dheerina ay ka muuqato. Had iyo goor afkeedu wuu daboolan yahay oo marmar iyo dhif ayay hadashaa. Goobta ay ku nooshahayna waxaa ka muuqata inay qof qalaad ka tahay oo aanan ka tirsanayn. Habeen ayaan la qaatay, kadib habeeno badan oo kale ayaanu wada qaadanay. Kulamadayadiina way soo laabteen. Kolkii aan waraysay waxaan ka war helay inay biiliso hooyo curyaan ah iyo hablo yaryar oo ay walaalo yihiin oo dugsiga dhigta. Waxaan ka war helay inay tahay qofka keliya ee qoyska biiliya, kadib markii uu waalidkood xijaabtay. Hooyadeed iyo hablihii ay walaalaha ahaayeen ayay isoo bartay. Waxaa dhacday in dhaawac iga soo gaadhay shil baabuur oo aanu baahday in dhiig laygu shubo. Hawsha dhiig shubistuna tuuladayda waxay qaadataa 2 maalmood oo dhammaystiran.
Oo tuuladu waxay la xidhiidhaysaa xarunta, xaruntuna waxay la xidhiidhaysaa isbitaalka Bender. Isbitaalkuna waxa uu dalbayaa gaadhi dhiigga lagu qaado si aanu u xumaanin inta la sii wado. Muddada hawshaa lagu jira ayuu inta badan qofkii dhaawac ahaa qudhbaxaa. Habeenkaas kolkii indhaha aan kala qaaday waxaan arkay iyadoo dhinacayga fadhida. Dhakhtarkuna waxa uu ii sheegay iyadu inay dhiigga ii shubtay oo ay badbaadisay. Sidaas ayuu xidhiidhkayagu ku guntamay. Maalmuhuna waxa ay daaha iiga feedeen ruuxdeeda wanaagsan iyo nafteeda nolosha dhowrsanaanta u ooman. Mar kasta dhegahayga waxa ay ku soo celin jirtay jacaylkayagu inuu ka badbaadiyey booraar ay ku shalman lahayd iyo jacaylka ay ii jeceshahay inuu yahay sababta keliya ee weli nafteeda u ixtiraamto. Sidaas ayay maalmuhu noogu abqaaleen jacayl curdin ah oo qoto dheer, nafahayagana habsawana ay meel fog ugu bidhaamiyeen rajo iyo yididiilo. Waxaan ruuxdeeda ka dareemay ilayska dhowrsanaanta iyo hamuunta ay u qabto nolol qurxoon oo milgo leh oo galgacayl, kala dambayn iyo micno leh. Waxa ii suuro gashay inaan fahmo tagtadeydii silooneed ee ay ku dirqiyeen duruufo ay iska caabin kari weyday. Waxaan dhugtay inaan fahmayo kadeedka haysta, maxaa yeelay aniguba waxaan ahay nin silloon oo jiidanaya nolol ay beenta iyo xumaantu ay biyo dhigteen, iyo inay aniguba sideeda oo kale aan u hanqaltaagayo nolol kalgacayl iyo macno xambaarsan. Waxaan garwaaqsaday dhexdayada inay taalo dun isku kaay haysa oo dhan looga eersadaa aanan jirin. Waxaan la wadaagay damacayga guur ee iyada aan ku doonayo, balse si weyn ayay u diiday iyadoo ooyeysa, waxayna ii sheegtay inaanan oggolayn wax kasta oo sumcaddeyda waxyeelo soo gaadhsiin kara. Himilada keliya ee adduunka oo idil ay ka leedahayna ay tahay in aan jeclaado oo keli ah. Saaxiibaday dhammaantood way ka soo horjeedaan fikradda guurkayga, wayna ka dhaadhici weyday gabadha jidhkeeda ka ganacsataa inay toobad keeni karto oo xaas dhowrsoon ay noqon karto. Balse anigu go'aan ayaan ku gaadhay inaan guursado. Sidee ayay adigu kula tahay? Jacaylka dhabta ahi gabadha wuu ka soo saari karaa dabinka gefka ay ku dhacday, oo wuu tusi karaa wejiga nolosha san ee sharafta leh, si la mid ah sida uu ninka uga soo saari karo fasahaadka iyo salfudeedka uu dhex dabaalanayo. Ma fogeysanayo gabadha jidhkeeda ka ganacsata jacaylku inuu u soo celin karo dareenkii dadnimada ee bilnaa. Talo ahaanna, guurku waa masalo gaar ah oo qofka oo keliya ka go'da. Sidaa awgeed, qalbigaaga iyo caqligaaga la tasho oo wixii kaaga soo baxa ku tallaabso, sababtoo ah noloshaada adiga oo keliya ayaa iska leh ee dadka iyo saaxiibada kulama laha.